Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka dahafurtay barnaamijka habraaca daaweynta Soomaaliya, sida ay ku waramayso wariyahayaga Leyla Cabdicid Cusmaan.
Munaasabada lagu soo bandhigayay sharciga habraaca daweynta Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hay-adaha caafimaadka, ururada caafimaadka iyo bulshada rayidka xubno ka socday. Agaasimaha daweynta iyo qalabeynta Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa xusay in habraaca daweynta uu soo afjarayo in lagu shaqeeyo sharci kale oo dhaawici kara in bukaanku uu helo daweynta saxda ah.
Wax weyn ayaa cilad weyna ka jirta habka dadkeena lagu daaweeyo, oo waxay iska ahayd mid la dhaho, maxaa la dhahaaye, terminology, waxaan wax kasta waa aqaanaa, qofka halkaas kasoo socdo la dhaho, waa un wax un laiskaga qoro. Maanta waxaan haddii aan habraacan daah furno, inoo suurtagalaysay inay si uniform ah cudurrada loo daaweeyo, oo aan raacno habraac Soomaali leedahay oo qaranku leeyahay oo daawada qaranka ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cabdi, ayaa yidhi: "Sameynta sharciga waan ku guuleysanay, balse waxaa hadda ka muhiimsan in la hirgeliyo oo aan ku dhaqanno."
Annaga waxayna kalsooni kuma qabno. Buuggan baa maanta la develop garay. Waxay ku salaysan tahay cudurrada ugu badan oo dadka Soomaaliya ama xaaladaha Soomaaliya caafimaad ku saabsan 80% lasoo arkay oo la taaban karo oo lasoo tiriyey yuu ku salaysan yahay baahidooda. Taas ayadaa bay tahay marka in la raaco. Waa wax waxay soo afjaraysaa xaal malpractice-ka tirada badan oo ka jira ama farmashiilaya ahaato. Soomaaliya waxaa ka jira malpractice baahsan, xadgudub qofka xuquuqda qofka bukaanka lagu xadgudbaayo. Waxaa ka jira qofka caafimaadkiisa lagu xadgudbaayo, weliba lacag qofka looga qaadayo.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawsiya Abiikar Nuur, ayaa tiri: "Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in ay meel mariso sharcigani. Waxaa kaloo dhibaato ay naga haysataa dawada dalka soo galaysa tayadeeda oo aan la hubin, balse waxaan ku qasbannahay in aan hubinno waxtarka dawada dalka la keenayo si bukaanka Soomaaliyeed uu u helo dawo taya leh."
Waa hab lagu kontarooli kara daawada wadanka soo gasho, daawada la isticmaalayo kala duwan. Dowladda mar walba waa danaynaysaa, aad ayayna ugu walwalaysaa inay tayeyso nidaamka caafimaadka. Wasaaradda waxaa ka go-an inay dabagal ku sameyso, oo agaasimaha hadda wuxuu sheegay daawada magacyadeeda generic iyo waxay kala tahay iyo faa'iidada. Iyo waxaan ognahay farmashiyayaasha qaarkood mararka qaarkood dadaan cilmi u lahayn inay gadaan daawaday rabaanna ku siiyaan. Waxaan ka hadlaynay liis essential drug iyo liiska iyo guidelines. Waxaa jira daawooyinka qaarkood oo waddanka la keeno wax ku jiraba ma naqaano annaga. Qaarkood waa substandard. Waa sababaha keenaya in TB-da ay multi drug resistant samaysato. Marka keliya hawsha ma aha inaan dhaqan gelino kan aan ku ogaano waa, laakiin inaan kontroolno daawada farmashiyayaasha lagu gadaayo qualitygooda.
Sharciga daweynta Soomaaliya oo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay horey u meelmariyeen ayaa waxa uu wax ka tari doonaa in goobaha caafimaadka iyo howlwadeennada ay helaan habraaca qaran, sida ay caddaysay Wasaaradda Caafimaadka. Leyla Cali Cismaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.